Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadlayaa hadal guddoomiyaha xisbiga UCID uu shalayta warbaahinta soo mariyey, taasoo uu kaga hadlay dhowr arrimood oo ay kow ka tahay buuggii uu xisbiga Waddani helay ee ahaa xaashiyaha orijinaalka ama asliga ah ee kuwii lagu codaynaya ah, oo komishinkuna uu ka hadlay, oo ay markii hore yidhaahdeen buugga halkii laga keenay iyo ciddii keentayba maxkamad baanu la tiigsanaynaa, annaga haddii uu nagu caddaadna diyaar baanu u nahay. Intaa kadib way qirteen nimanka wakiilada xisbiga Waddani ahaa ee hadlayey. Horta go'aan xisbi bay ku hadleen, talo xisbi bay ku hadleen, wax dembiyo ay galeen ma jirto. Intaa kadib waxaan leeyahay horta nabadgelyada reer Somaliland Waddani looga baqi maayo. Waddani waa xisbi qaran, dalkan lexejeclaa kaga jirta. Had iyo goor guddoomiyaha xisbiga UCID wuxuu isla soo taagaa siduu keligii dalka lexejecle ka leeyahay, anigu lexejeclaan ka leeyahay oo dalka dagaal ka dhici maayo. Waxaan leeyahay horta marka ugu horraysa dad badan oo aan dan ku qabin, adigu xisbi baad leedahay oo aad ku shaqaystaaye, laakiin ka gidaarka jiifa ayaa kaaga lexejeclo badan nabadgelyada dalkan. Cidna lagu bajin maayo. Xisbiga UCIDna maanta dagaal iyo nabadgelyo toonna Somaliland midna uma horseedi karo. Waxaase ka fiicnaan lahayd xisbiga Waddani oo maanta hambalyada uu xisbiga UCID sheegay abaal buu ku qabi lahaa Kulmiye, waayo tiise horeba wuu haystay. Shacabka reer Somalilandna way ogaayeen xisbiga UCID inuu markhaatiga uun la joogo oo aanay iyagu tartamin madaxweynenimada aanay doonahayn, horey u ogaayeen. Ta labaad, xagga nabadgelyada xisbiga Waddani marnaba looga baqi maayo. Annaguna wax kale maanaan diidin. Haddii aanu nidhi hana la qanciyo oo tartan baa dhacay, doorashaanu ka qayb gallay, tartan xalaala buu ahaa, hase yeeshee midmadow badan buu yeeshay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Bilaysku xisbiga Waddani shaqaalihiisii iyo wakiiladiisii way ku jeerfaleen, waa la xidhxidhay, xabaday rideen. Maanta waxaa dhimatay inantii yarayd ee Amaal Cabdilaahi Cumar, Allah u naxariisto, reerkoodana Ilaahay samir yeeman ha ka siiyo. Taasna waxa u sabab ahaa xabadihii ay bilaysku ku rideen dadkii aan hubka sidanin. Intaa kadib waxaan leeyahay annagu haddaanu xisbiga Waddani nahay marnaba na looga baqi maayo inaanu nabadgelyo darro dalkan ka samayno. Haddii uu xisbiga Kulmiya helana, dee waxa weeyaan Muuse waa nin u qalma madaxtinimada dalka, waanuu tartamay. Waxaanu la mid ahaa dee ragga kale ee la tartamayey, cidun baana ku guulaysan lahayd. Hadduu ku guulaysto oo aanu ku qanacno oo maxay ahayd doorashadaasi aanu ku qanacno, dee waxa weeyaan cidun baa heli lahayd kursigu laba nin marka horeba muu qaadeen. Marka waxaan leeyahay talada uu Faysal sheegay uu yidhi ha la isugu yimaado tala qaranna, waxaan leeyahay dee horta xisbiguunbaa guulaystay, xisbigaasna nin baa madax ka ah. Talada qaranka ninkaa iyo xisbigiisuunbaa hayee. Mar haddii la tartamay tala qaranoo la isugu imanayaa ma jirto, nin waliba uu ka calaf qaaday. Xisbigaas ee guulaysta iyo madaxweynaha soo baxa ayuunbaa talada dalka qabanaya. Tala qaran oo la isugu imanayaana ma jirto. Wax layska weydiinayo oo maxay ahayd talo ah, waayo mar haddii lagu tartamay tartankii dee cidunbaa ku guulaysatay. Annaguna waxaan mar labaad shacabka u soo jeedinayaa in ay isdejiyaan. Waynu tartannay, dhibaata ma jirto. Marka horeba guul iyo guuldarraba waynu filaynay, tii iminkana ay noqotoba haddii Ilaahay raalli ka noqdo kollay dhibaato kaga jawaabi mayno, rabshadana kaga jawaabi mayno, siyaabo kale mooyaane. Qancinna xisbi guddigan doorashada qancin ayuun baanu uga baahannahay. Wax dhibaato ah iyo wax ay loo boqo oo xisbiga Waddani nabadgelyo darro looga qabo oo cidnaba cid kastaba xisbiga Waddani baa uga lexa jeclo badan nabadgelyada iyo midnimada dalkan. Aad iyo aad baa umahadsantiin.